Wixii laga bilaabo saacaddan annaga faraheenna kuma jirto, wax dhanna gadaal waa isu dhignay, waa xeelihaynay, warbalkusina waa islahayn.
Sheekh Maxamed Shaakir ninka la yidhaahdo wadaadkaa, khiyaar badan annaga oo afka curadka Cayr ku hadlaynaan u tagnay, khiyaartii Guriceelna ah qayb ka ah.
Maanta kabacdiina in la isisaaraado looma baahna. Waraan rumahaynuna waxaa la yidhi rasiyaa u dambeyd, isisaaraan lama rabo.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, annagoo xibno badana ahna cidda curadka u ah haddii Cayr la yidhaa, kuna hadlayna af curad keliya aanaan ku hadlayna, aan ku hadlayna af guud ee Cayr, af guud ee Guriceel, af guud ee Naxariiseed, aan u tagnay abbaaraha ay 5-tii saac tahay. Juhdi badanaan ku bixinnay, waa isku daahnay, waa isku celcelinnay. Maqsuudka aanugu tagna wuxuu ahaa maxasta meesha taalka kor qaad, culayska iyo ciidanka meel kale tag. Nooma suuragelin, aqbal kama sidno. Mar haddaanaan aqbal ka sidin, shiikha waxaan u sheegaynaa, waxaan sheegaynaa wuxuuna yidhi inay yihiin haddana ay dowladdu leedahay ee dalku leeyahay dowlad la yidhaah Galmudug. Galmudugna waxaan u sheegaynaa ergadaas inaanaan ku guulaysan, dalkana ayagaa amnigiisa ay ka Saaxil ka saaran yahay. Wixii laga bilaabo saacaddan annaga faraheenna kuma jirto, wax dhanna gadaal waa isu dhignay, waa xeelihaynay, warbalkusina waa islahayn, waa ku guulaysan doontaan waa islahayn. Warka aan geynay mid la diidi doono noolama ekayn, wuxuu noqday mid aan la aqbalin ou noqday. Hadda shiiqana waxausan noo sheegin kama aanaa sheegin, kumana aanaa guulaysan. Dalku inuu dowlad leeyahana waa u sheegnay. Dowladdii Galmudugna waxaan u sheegaynaa dalka ayagaa xil ka saaran yahay, ayagaa xil ka saaran yahay, ayagaa xil ka saaran yahay.
Waxaa maanta sidaba odayaashii hore uga warrameen aan la kulannay abbaara 5-tii saac Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan xeerinaynay sidiiba arrinka Guriceel u dhacay inaan la kulannay ahayd. Ilaahay maanta uu qadaray, maantoo ay tahay taariikhdu bishii 10aad 14-ka ee Oktoobar 21-ka 2021-da inaan la kulannaa. Ilaahay baa noo sahlo, noo fududeeyo, waa la kulannay. Kulanka bacdi arrintii anugu tagnay waxay ahayd, sida odayaashii horeba u sheegeen, magaalada Guriceel oon dagaal mudnayn, habadna aan mudnayn, maatada iyo caruurta iyo dadka yaalla ama hantida taalla in la badbaadsho, colka yimid laga dulqaado, wadaadku ciidankiisa ka baxsho, meelka madax bannaan tago, waddankuna dowladou leeyahay ee dowladda ay magaalada timaado, wada hadalna ka dambeeyo. Waa suurogeli weysay, shiiqa waa ka suurogeli weysay. Waxaan isleeyahay Soomaalida waxay tiraa geedka wixii aad gogosha ku hilmaanto, geedka oo hadalka geedka aad ku hilmaanto gogoshay kugula soo dhacaan. Waxaa laga yaabaa Ilaahay waa qafuururaxiim ee wixii annagu aanugu tagnay inay mataqaanaa isbeddel qusaynaya inuu ku yimaada. Waxaan leeyahay weli waxaan leenahay xabadda Guriceel wax dhib yar maaha, wax ammaan laga qaadaana maaha, wax sharafku kulumaa waaye. Waxaan leenahay waaga sidiiba aan u niri, ka daaya, ka daaya ciidanka, ka dulqaad, magaalada meel ka baxsan tag, dadka u tur, waxa mataqaanaa meesha ka jira waad og tahay. Mar labaadaan haddana u celinaynaa.
Sida khiyaartii iga horreysa ay sheegtay, magaaladan Guriceel waa magaalo dad marasa iyo waayeelada iyo caruuraha iyo lagu nool yahay. Duulaan baa lagu yimid, nabad laguma imaan, waa la wada ogyahay, war la qabaa xiise ma leh. Nimankii hoggaanka duulaankaas u ahaa oo Sheekh Maxamed inay ka qaadaan.
Ciidanka dhexdiisa iyo dhufaysyada ku wareegsan iyo inay ka bixiyaanay bannaankaa tagaan. Dhulkaanu ilaa jiirta qabnood waxay ahaa jireen Mudug intaan Galguduud la samayn. Reer Muduggu waxaa la jiri jiray meel layidhaha kala reebta, oo haddii la dagaalamaa bannaankaa laysla tagaayo, qolana waa adkaataa, qolana laxda baktiga ha jiidaa layidhi. Hadduu dagaalmo hore yahay, rag baa dhulka dawlad ka ah, inaanay ka aalayn sasaankeed baa muuqda. Bannaankaa in la isla tago. Haddii kale annagu waxaan baxeelinaynaba, hadduu naga aqbalo wadaadku inuu maxaa tidhaahdaye aanba dagaalba dhicinoo meel laysla gartoo macquula hadduu tago, wixii doodahu uu qabo, wixii meelmar ah, dhanka kalena intay guddi iyo dad u hadla laysula baxo, ciddii wax ka maqan yihiin ay halkaas maxaa tidhaahdaye lagu kala garqaato. Nooma muuqato arrinkaasi, mana suuro gelin. Anugu ma rabo inaan hadda meediya ku soo noqnoqdo, in badan baan ka maqnaa. Galmudug 11 qabiil oo Soomaaliyeed baa ku midaysan. 11-kaa qabiil bay dadka halkan degaya, dadka shidada wadaahu qayb ka yihiin. 10kii kale waxaan ka maqnayn oo ka maqan ma garan karno.
Beesha Curadka Cayr maanta oo taariikhdu ay ahayd 14-kii bisha 10aad, maalin khamiisana ay ahayd, 5-tii saac, abbaara 5-tii saac, waxaan la kulannay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan ugu tagnay waxay ahayd oo qasadkanagu ahaa badbaadada Guriceel, maatada Guriceel taalla iyo maalka yaalla in xabad laga badbaadiyo ayaan ugu tagnay. Waxaannu ka codsannay inuu magaalada ka baxo, meel magaalada ka baxsan uu tago, annaguna markaas aan raadinno inaan lagu soo duulin, wada hadalna furmo, dhinaca kale aan ka raadinno. Intaasaan u sheegnay oon ka codsannay. Arrinkaa asaga ah wax badan ay wakhti badan baan arrinkaasu qaatay. Dood aad u fog oo aad u kulul baana dhex martay. Arrinkaasu isuma kaana qaban. Shiiqu hadalkiisii wuxuu ku soo qatimay: geeddi ma jiro, geeddi Guriceel ma jiro, macnaha ka guuri maayo ayuu ku soo qatimay. Intaasu markay dhacday, annaga waxaad og tihiin muddo 2 toddobaad ka badanuu hadda shiiqu joogaa qiyaasta iyo ciidamadiisu. Kuma aynaan degdegin, saxaafad kama aanan hadlin. Waxaan xeerinaynay waxay ahayd haddee curadnimadu waxay u baahan tahay miisaan, waxay u baahan tahay meel ku habboon inay ka soo dhacdo. Markii aannu ogaanay in maaragtay magaaladii laga qodayo difaac, dadkii maatada ahayoo meesha joogayna in gabaad laga dhigto la rabo, ayaan maaragtay ku qasbanaannay inaan shiikha u tagno. Codsigaas aan horey u soo sheegaan u geynay, kuma aynaan guulaysan. Shiikhu hadalkiisii wuxuu ku soo qatimay: geeddi ma jiro. Sidaa daraaddeed annagu go'aanka aan qaadannay wuxuu yahay markaas, mar haddaan laxabjecla Guriceel jirin, mar haddaan laxabjecla maatada taalla aysan jirin, mar haddii maalka yaalla oo maaragtay meel walba shidaalku maaragtay dukaan walba shidaalku hor yaallo aan lagu baqaylayn oo aan laxabjecladaa Guriceel weynay, waxaannu go'aansannay dalku dowlad buu leeyahay, amnigana dowladdaa ka mas'uula.
Beesha Curadka Cayr ee soo jeedinaysa hadda inay saxaafadda la hadlaan, go'aankoodu yahay Wixii horay loo sheego odayaasha hore ka hadleen ayay ku beesgaraysan yihiin. Wixii lagu daraahu waxaa laga yaabaa inay biyadays keenaan. Waxaanse ka hadlaa wax yar. Anugu idaacadda horaan uga hadlay, haddana waa ku celinayaa. Markaan hore uga hadlana dad badanoo waddanka joogaa waxay lahaayeen, war ninku sow u warramaahow dadka wuxuga sheegaa xaytaa. Wax allaala wixii aan sheegana dhiga adkaa mas-uul u ahayd. Maanta markii aan u tagna lala hadlay oo sheekha la yidhi, war sheekh, bal maatada iyo maalka intii ka dhaxaysa dhibaatada iyo dagaalka ka dulqaadna, halkii anigu aan sheegayo soo istaagay oon ka leexsanayn. Ummaddu bal horta waa tii ila yaabayday, markhaati fur how noqoto, qof oo wax ka maqlaa inaan la arag, waxay maqlaanna laga arko in lala diriro iyo inay iska soo jeedaan aysan wax kale aqbalin, dad cid kale aysan u naxariisan. Taas intaasaan aan ku dhammayhaa. Ta kale waxaan leeyahay, rag annaga haddeer isla joogaa diriiru naga dhexeeda, saxaafadda in laga tiro ma rabo. Hore umaanaan hadlinaa rag yiri, horay anaa u hadlay, in la inkirana ma rabo. Wixii aan ku hadlay anugu in laga tiro ma rabo. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya oo federaalka state iyadu ay dhistay oo maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah oo Galmudug la yidhaah ayaa waddankan xukuma, sharciyadna u haysta ilaa heer federaal. Galmudugna la yidhaah waddanka ayugaa xil ka saaran yahay. Waxaan ay lasoo hadba geed lasoo degayaan oo ay meelaha ugu soo leexleexayaan, meeshaan isxaan ma yaal. Dadkan aan wax lagu kara la arag beledka ha ka bixiyeen. Haday dowlad yihiin ay waddanka dowladdiisii yihiin, ha naga saareen dadkan. Col intuu guulguulkaaga goy gelitinkaagama gooyaa la yidhi. Waxaan rabnaa shaqada in hore loo galo. Dadkii qaxay in nimanku meesha u haraan oy soo celiyaan iyo inay iyagu u haraanoo ay soo noqdaan, labada mid ha keeneen. Maanta kabacdiina in la isisaaraado looma baahna. Waraan rumahaynuna waxaa la yidhi rasiyaa u dambeyd, isisaaraan lama rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warka soo kordhay.